بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Goorta uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa waxyigu sugayaa inay Isniin ahayd, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamayaa inuu Isniin dhashay. Waxaana Ibnu Qayim uu leeyahay waxay isku wada waafaqsan yihiin nimanka taariikhda qoraa inuu Maka gudaheeda ku dhashay, sannadka caamulfiilka la yidhaahdana inuu dhashay. Taariikhdii hore Carbeed waxay la mid tahay taariikh kastoo dad umiyiin aan wax qorin. Waa sida taariikhaha Soomaaliyeed oo kale: gugii waxaasi dhacay, dayrtii waxaasi dhacday, gugii saa la noqday, waagii barwaaqada ahaa, dayrtii hebel la dilay. Waxyaabahay Soomaalidu taariikhda ku tirsan jirtay oo kale, abaaraha iyo guyaasha iyo wixii la mid ee dhacdooyinka. Inkastoo taariikhda bini aadamku sideedaba dee dhacdo uun lagu tiriyo, dhacdo dhacdooyinka ka mid ah, xataa tan miilaadiga aynu hayno dee miilaadu Ciisa bay leeyihin baa laga bilaabay, dhacdaa lagu tiriyey. Laakiin taariikhdan Carbeed inta la garanayo waxa ay ku tilmaamaan dhacdadii caanka Carab ka ahayd ee ahaa caamulfiilka, sanadkii loo yaqaanay inuu nebigu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sanadkii maroodiga. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sanadka maroodiguna waa kaa Alla Qur-aanka kaga warramayo asxaabulfiilka. Waa sanad aynu naqaano in niman Xabashii Kacbada ay ku soo weerareen maroodiyaal, saa taariikhdu dhigto. Taariikhda kale bini aadamka ee iminka la tiriyo sanadkaasi xaguu ku beegnaa? Qaar waxay dhahaan 570, qaarna 571kiibuu ku beegnaa. Bishuu uu dhashay teebay ahayd? Taariikhyahanadu waxay sheegaan inay ahayd Rabiic alawal. Rabiic alawal Isniintaasi xaggay kaga dhacaysay uu nebigu dhashay? Aqwaal baa la soo arooriyaa, shan labadeeda, sideedda, aqwaal baa la soo arooriyaa. Uu ugu mashhuursan yahay ama se ugu caansan yahay qowlka sheegaya 12kii Rabiic alawal inay ahayd, laakiin bidabt ma aha masaa'il isku waafaqsan yahay kuwaasoo dhamme. Waa masaa'il culamaa'i taariikh aaraa kala gedisan ay ka tilmaamaan, laakiin sida mashhuurkaa, sida caanbaxday, waa inuu 12kii Rabiic alawal dhashay. Taariikhda miilaadiga Abril, sida wadaadkii Maxmuud Baasha Alfalaki uu ku tilmaamayo, Abril 571kii. Abril xaggee buu ka dhashay? Isagoo Abril 20keeda, 22adeeda meelahaasuu tilmaamaya, rag kalena maalmo kaley tilmaamaya. Waayo isagoo Abril 20keeda iyo 22adeeda waxuu ku salaynayaa Isniin 9kii Rabiiculawal ku dhacaysa sida uu isagu sheeganayo. Calaa kulli xaal, nebigu inuu Isniin dhashay iyada waa la hubaa. Inay ahayd caamulfiilla taariikhyahanadu waa isku waafaqsan yihiin. Intaa wixii ka dambeeya waa masaa'il culamaa'i taarikh siyaabo kala gedisan ay u tilmaamaan. Markii uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaa naas nuujiyey? Thuwayba, gabadhii la odhan jiray ee mawlaadka u ahayd uu Abilahab uu lahaa, ayaa naas nuujisay. Waana ka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya inay Thuwaybi naas nuujisay. Ardacatnii wa Aba Salama Thuwayba buu nebigu yidhi. Aniga iyo Abasalama saxaabigii la odhan jirayba waxaana naas nuujisay buu nebigu yidhi Thuwayba. Thuwaybi waxay kaloo naas nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya, oo waa ka xadiidka kale Bukhaari nebigu ku tilmaamaya markii la yidhi inantiisa guurso, laa taxilu lii, iima bannaana, waayo yaxrum min alradaaca maa yaxrumu min annasab, hiya ibnatu akhi fi ridaaca buu nebigu leeyahy. Nasabka waxa ku mamnuuca ah ee aan dumarka aan nasab lagu guursan karin ayaan iyagana lagu guursan karin buu nebigu yidhi haddaad naas wada nuugteen. Waana inantii ninkii aanu naaska wada nuugnay ee adeerkay Xamse. Xamse markaa walaal buu kula ahaa naas nuugga Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inay markaa Thuwayba naas nuujisay waa la isku wada waafaqsan yahay. Culamaa'i taariikh waxay kaloo tilmaamaan Xaliima Sacdiya, gabadh la odhan jiray oo Sacdiyada.
Iyana inay naas nuujisay, muddona baadiyaha ay ku haysay, 4 sano meelaha ku dhadhow, oo halkaasi ku soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asmaa badan baa u soo arooray, magacyo badan inuu leeyey. Magacyada qaar waa sifaat nebiyada kalena la wadaagaan, isaguna uu ugu sii fiican yahay kamaalkuu sifooyinkaa ka leeyay. Qaarna waa asmaa isaga ku gaara, sida xadiidkii saxiixaynka ku yaalla uu nebigu lahaa: lii khamsati asmaa, ana Muxammadun wa ana Axmadu wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufr wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaas calaa qadamay wa ana alcaaqibu. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay inuu shan magac leeyay xadiidkan sida ku qoran, inuu Muxamed yahy, kii la mahadiyey. Xamada inuu magacu ka yimi Muxamed, kii la mahadiyey, kii aadka loo mahadiyey inuu yahay, iyo inuu Axmed yahay, isna waa kii la mahadiyey haddaynu wasnu faacilka ka keenno. Labada midna waxay dhahdaan waa kii aadka loo mahadiyey, midna waxay dhahdaan waa kii sifaadka badan lagu mahadiyey. Ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, waxaan ahay buu nebigu leeyahay almaaxi, kii masaxayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku masaxay gaalnimada. Waxaan ahay ka soo ururinaya, xashrinaya ee dadka qiyaamaha cagayga lagu soo xashrinayo. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka gebagabaynaya, ka cidhbinaya ee aan nebiba ka dambaynin. Asmaa kalena waa u soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhdaa yaraantiisa xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waa ka Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar oo carruur la cayaaraya in malaa'igi qabatay oo ay legaday oo ay dabeetana laabtiisa dilaacisay oo ay wadnihiisa surgery ku samaysay oo ay xinjir yar ka soo saartay oo ay ku tidhi: "Haada xadu shaytaani mink", taasi waa qaybtii shaytaanku uu kugu lahaa. Taa macnaheedu ay tahay tasfiya Ilaahay uu sameeyey ama taskiya, qalbigiisa la safeeyey. Dabeetana ay u maydhay oo meeshiisii ugu celisay oo uu sidaasi ku kacay, oo uu leeyahay Anas ibnu Maalik siduu Imaamu Muslim warinayo: "Waqad kuntu araa ahara almakhiiti fii sadri", waxaan ahaa buu leeyahay mid arka meeshii malaggu uu ka qalay operationka lagaga sameeyey, xataa waan ku arki jiray buu leeyahay nabarka jidhkiisii. Ilaahay baa daahir yeelay subxaana wa tacaala. Aabbihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu geeriyooday isagoo uurka ku jira. Hooyadiiyo xaamilo ah ayuu aabbihii geeriyooday, say culammaai taariikh sheegayaan. Kadibna hooyadii ayaa geeriyootay meesha Abwaa la yidhahdo, iyadoo Madiine ka timo Maka ku soo socota, meel dhexo Abwaa la yidhahdo, sida xadiidkii nebiga sheegayey ziyaaradii uu soo booqday xabaasheeda. Halkaas bay iyana ku geeriyootay Alabwaa, isagoo 6 jir meelahaas iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana nebigu wuxuu soo koray isagoo agoon ah, aabba aan aragba, hooyana isagoo yar oo 4 sano markii murdacadu baadiye ay ku haysay si carabkiisa iyo waxaasi uu af carabigiisu uu soo hagaago. Markii la soo celiyey 2 sannadood un hooyadii la joogay ayay hooyadiina dhimatay. Wuxuu soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo yatiimi alab iyo walummi labadaba ah, isagoo agoon rasmi ah, markii dambena rajaynimo ugu biirtay. Qur-aankuna waa ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala fii suurati Duxa, waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray. Intaa kadib wuxuu galay gacantii awowgii Cabdilmutalib oo aada u jeclaa. Awowgiina markuu 2 sano hayay buu isna geeriyooday. Idan nebigu yaraantiisii axaasiis tiro badan oo waalid la'aana buu la soo koray, dareen ah inuu aabbo waayey oo hooyo waayey oo haddana awowgiisii soo korinayay waayey, waa saddex waalidkii ka mida inuu la'yahay. Waa dareen runtii qof intaa maray inuu dareemi karayo. Kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa haddana adeerkii Abu Taalib oo carruur badanna haystay Xoolo caynkaasiyana aan lahayn baa soo koriyey. Abi Taalibna muddo ayuu ilaalinaya, soo korinayay. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in kooban oo ka mid ah taariikhdii dhalashadiisa.